Madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump ayaa khudbad uu xalay jeediyey kaga hadlay arrimo badan oo gudaha iyo dibadda ah. Hase yeeshee, waxaa si weyn loo dareemayaa arrimo badan oo uu kaga gaabsaday, kaas oo ah isbahaysiga ururka NATO. Maadaama wareysi uu dhowaan bixiyey uu ku sheegay suurtagalnimada ah in Mareykanku uu ka baxo ururkaas, isagoo muujiyey shaki ku saabsan waxtarkiisa. Markii laga weydiiyey mustaqbalka xiriirka Mareykanka iyo NATO, waxa uu sheegay in arrintani ay dib u eegista kasii gudubtay heerkii hore, taas oo muujinaysa mowqif sii adkeynaya. Si kastaba ha ahaatee, wararka ka imaanaya Aqalka Cad, madaxweynuhu waxa uu wajihi karaa caqabado culus haddii uu isku dayo in uu dalka ka saaro isbahaysigaasi. Waxaa xusid mudan in in badan uu khudbadihiisa kusoo celceliyey mowduucyo badan oo uu hore uga hadlay, haddana NATO aysan ka mid noqon doonin qodobada uu si toos ah u taabtay, taas oo dhalisay su'aalo cusub oo ku saabsan istaraatiijiyadda Mareykanka ee caalamiga ah. Liban Cabdinaasir, Liban Ekey, Hage TV, Boosaaso.